Degsano budget oo soo socda maalin khamiis, ahdaaf ma samaysanin, waa is dhigad sooma. Qofkina waa kaa maarmay, qofkina waa kaa maarmay. Qofkaas marka stress waaliya ku dhacaysa. Shalay ninkii meesha ka teganaya waxaa arkaysaa ku dhufo ama dhiikar kusoo boodo. Maxaa yeelay budget ma qorshe ma samaysan, khidda xayaat ma samaysan, wuu isdhegtay meesha, waa isaga la ismooday, waana laga maarmay. Waxyaabahaas suuqa shaqadan ka dhaco, suuqa siyaasadana waa lamid. Qofka kursi intuu isku halay isku halay isdhigto, dadka dhibo oo waxaa hal mar dadka meesha saaree, hal mar ka tuura, waa laga tuura kursi, qof kala la saara, waa la tuura, barqacad qofka meesha laga tuura. Marka waxyaabaha soo boodada, sadamaadka la dhaho, sadamaadka aan ku talagelaynin waa inay nolosha kugu jiraan, waa inaad taqaanaa. Gabdha dhageysta, sadamaat alxayaat. Sadamaad maxaa? Accident waa sooma, shil waxaa la filaynaa dhag lagugu siinaa. Shilkaas noocu doono noqon karaa, ama geeriyo noqon karaa, shaqa lagaa tuura noqon karaa, qofaa isla wadana kala boodana noqon karaa, wax kastoo noqon karaa. Sadamaat alxayaat, waxyaaba aan ku talagelaynin inaa wajihi kartaa laga raba, inaa wajihi karto sooma oo ku talagal. Qur-aanku wuu sheegay sadamaad soo noo sheegay. Qaabiil oo Habiil dilo, dad sookadiis ma ahayn. Yuusuf oo ceel lagu tuuro sookadiis ma ahayn. Yuusuf uu ku talagalaya weliis dhinaca ku tuuraya kadis ay sadame ahay sooma. Haddana waa ka gudbi, Ilaah ka gudbiyey. Waxyaabaha qaar adi ma xallin karta, Alla Ilaah asagoo xaliya arkaysa. Shirqoolaa lagu dejinaya, meel kale lagu dejinaya, ma ogid wixii fashilmaa ka wareegay. Waxyaabaha qaar Ilaaha loo daaya, walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahli. Waxa qaarna adaa rabaa inaad iska xaliso, waxa qaarna adaa rabaa inaad iska xaliso. Oo war waxaana soo socday halaga taxadaro, dayacaana soo socday halaga taxadaro, dhibkaana soo socday halaga gaashaanto, sooma? Laakiin haddaad tira roob soo socda ujeeda, banaanka isku dhigta, ka waran? Waa dhaxana kugu dhacay sooma, waa ku jiranaysa. Waxaa abaaraha haddana ana Soomaaliya kusoo noqon sooma. Abaaraha maxaa loo xalin waaya? Abaaraha waxaa leeyahay abaara dhacday, nasoo gaaroy, nasoo xoolaha la gurbinaa Nairobi, qaylada jaw, lacagti waa la gurbiyey, dadku waa abaarti sanadkan, abaarti lacag sanadka ku xigana roobaa dhacee, daadadaa dhacee, nasoo gaaro. Marka ba dadka xaggee u rano ya? Maxaa lagu xalilaa dhibkaas kala damadiya meel xaafad meeshaas kale ya? Dadka abaar sanadna abaar laga qayliyo, sanad roob laga qayliyo, bal dadkaas maxaa u muslima caqligooda duu leegi? War markii daad yimaadana biyo xereena hala sameeyo oo biyo maxay ahayd meelo waa hala sameeyo, waaxaad maxaa Ingiliis lagu dhahaa meelaha biyaha lagu kaydiyo? Warar haa, war hala sameeyo oo beero waa lagu tabco, wararkaas ma beero lagu tabco oo xoolaha ma loo kaydiyo, barkada laga dhigo. Yaa soo Nabi Muuse ma dhihin Nabi 7da sano waxaa tabcatan, 7da sano uga baxa. Qofkan xoolaha la muxuu biyo meel udhig u kaydsan waaye, biyo meel udhigi waaye oo xoolaha ku badbaadsan marka roobka soo daa biyaha haye. Inta beeraleyda maxay biyaha u leexsan waayeen oo kanalo u samaysan waayeen sooma? Wax maa anzalnaa calayka alqur'aana tashqaa. Nolosha Ilaahay inaad dhibtootaan Ilaahay idinkuguma talagelaan. Dadka saa mashaqada isgelinaya, qofka noloshaada ina straight ahaataa la rabaa. Mashaqada waxaa isgelinaya adigaa wax kaa khaldamaya, aadan nolosha fahamsanayn. Marka qofka u wareeraya, sagsaag ku dhacaayo, waxaasoo dhan waxaa waa intaa yartaa maskax fareeshka, wax walba faham, wax walbana baro. Nabiilaahi Yuusuf aqoontii wax ku maamulay aabihiisu kala soo tegay, wuxuu kala soo tegay guriga aabihiisu kala soo tegay. Ilaah baa cilmigaas siiyey. Intii xabsiga umaraa, inta guriga kulli waxaa waaye fi bidaayati cumri ka faaidayso, dhalinyaranimada ka faaidayso. Maskaxda waa fresh, caqligu waa fresh, stress male, ilmo kugu kaa daba jiitamaya male, waa keliya. Wax walba markaas baro, wax walba markaa baro. Markaas marka wixii aa qabsatay, wixii kaa ku hagaagay, wax kasta noloshaada waxaa 99% inay ku toosto. Waxyaaba yar kaa khaldaman waa dhici kartaa, bani aadam sooma. Waxaas yaroo khaldaman waa ka talaabsanaysaa, waa ka talaabsanaysaa. Malaysia waxaa lahay Mahaatiir markuu dhisay, dad kala duwan ay ahaayeen, waa iscunaayeen, baabay iska dhigeen, waa isleynayeen, waa isxasuuqayeen. Ilaahay baa Mahaatiir kasoo dhex baxshay qowmiyado kala duwan, qaar Chinese kasoo jeedaan, qaar kasoo jeedaan India kasoo jeedaan, qaar meelo kala duwan. Wixii intuu isu keeno mideeyo, gaal iyo muslim kala yihiin, diimaha kala duwan, qaar Buudi yihiin, nin Buudi la dhahay caabudayaan, qaar maxay Hindoos yihiin.
Diin ahaanna way kala duwan yihiin, qowmiyad ahaanna way kala duwan yihiin. Soomaalida iyagoo hal qabiil, Soomaali kulligood hal qabiil isku wada yihiin. Intii intuu mideeyey waddankii u dhisay oo jeeno ku xiray oo kaala arag ka dhigay, yaa horta maxay ahayd, haddana mar labaad kursi lagu soo celiyay isagoo waayeel 90 jir. Hadda 100 sano u buuxsantay beeshkiisa soo dhigaya. Waxaa la dhahay dalkii waa burbur rabaa, soo cararay, dalkii aad dhisaysay in lagu kala dhaqaaqa qarka u saaray. Wuu soo laabtay kursi, xafiiskii kusoo laabtay, wixii qaldanaa wuu saxay. Conference weyn waxaa lagu qabtay jaamacadda Malaysia aa lagu qabtay, asagaa joogay jaamacadda. Marka waxaa la 50-ka sano ee soo socota Malaysia see ahaan doonto, qorshaheeda dhanaa la qoray, dowlad kursi madaxweyne ilaa xafiiska u dambeeya. Ardayda jaamacadaha fadhiyey, ardayda jaamacadaha ku jiro, kuwa hadda jaamacadda ku jiro iyo kuwa jaamacadda dhamaynaya fadhiyey, kuwaasaa loo yeeray. Maxaa kuwaas loo doortay? Shirkana jaamacaddu ka dhacaya. Yaa ii sheegay sababta jaamacadda loo doortay? Shirka maxaa baarlamaanka ku dhici waayo?
Jiilka markaas soo kacaya.
Jiilka markaas soo kacaaya waddanka qabanaya kuwa jaamacadda waayo. Madaxweynaha jaamacadda ku dhex jira, ra-iisul wasaaraha meesha ku jira, wasiirka waxbarashada, wasiirka maaliyadda, kulli ardayda jaamacadaha leewa sama hadhow meelay kala galaya, kulligood kala farcamaya. Shirka waa inuu jaamacadda ka dhacaa, marka gudaheeda ka dhacaa. Marka halkaas jaamacad shirka halkaasaa lagu qabtay. 50 years budget heer Malaysia waa la dejiyey, waa la fulinaya labisa dhow, ma burburayso, ma burburayso. 1970 20 meeqay noqonaya? 2070 sama 2075 markii la budgetka Malaysia ku soconayso waa diyaarsan yahay. Saysan u burburan meeshay ka imaadeen aysan ugu laaban. 80-meeyada eber ahay marka anaga Soomaaliya cagta maraysa. Anagana dadkaas saasaa la rabaa. Marka dadkeena da'yar soo koraaya, dhalinyarada, inay wacyigooda u sareeyo, oday dhaqameed in laga xoroobo, jahliga in laga xoroobo, kursiga qabiilka lagu qaadanaya in laga xoroobo. Qofka muxuu yahay, yuu yahay aan la dhihin, muxuu yahay la dhaho, yaa meeshaan ku habboon la dhaho. Nidaamka islaamka ee reer galbeedka qaateen, wasiirka maaliyadda waana qof xisaabta accountiga soo bartay. Wasiirka waxbarashada waa qof macallin 20 sano soo ahaa ilaa prof soo gaaray. Wasiirka maxay ahayd qorsheynta waa qof managementiga yaqaano. Wasiirka military difaaca waa qof militariga iyo military yaqaano, ciidanka yaqaano. Wasiirka maxay ahayd arrimaha dibadda waa qof yaqaano dowladaha iyo juqraafiga. Qof meel walba qofka jooga waa inuu yahay qof munaasab ku ah. Mushaar basuuna qaadana, qof mushaar u qaadana. Turkiya xataa 20 sano kahor oo dagaal utusoo imaan say ahayd, koronto la'aan, biyo la'aan, diin la'aan, dhibaa ka jiray, duruufaa ka jirta. Gabdhaha oo xijaabka loo diidaa leeyahay, maxay ahayd jaamacadda maaragta haa, adoo madax qaawan soo gal. Hataa jaamacadii kale loo dhisay saa muslimiinta dhan dib u dhacaa ku dhacay, cilmigaa laga xabisay. Medicine maaragta xijaabka waa in xijaab la'aan soo gal, madaxa inuu ku feenaya, shuruudahay ku jirtaa lagu qaadanayo. Ka waran waxaas maanta ba xijaabkii baarlamaanka geliyey, jaamacadaha geliyey, xiisadihii qur-aanka wuxuu ku daray, iskuulada ku daray, madaaris qur-aan uu sameeyey, masaajid kor loo sameeyey, culamada kor usoo qaaday. Marka waa leadership munaasabaa la doorta sooma. Asaga laftiisa hadda diyaar preparation ku jira, wuxuu diyaarinayaa 100 Erdogan asaga lamid. Dalka cadow badan uu leeyahay sooma. Waa waddanka waxaa ku hareeraysa wadamo badan oo inay ridaan rabaan, oo Ruush u horeeyo, oo Ruush u horeeyo. Meeqa jeer aftir buu ka baxsaday? 100 jeer. Kii hadda dambeeya 2016 waa 17 meeqa Agosto ku dhacay, kii la fashilinaya goorma ahayd? 16 kama in asaga dhan dilaa la rabo, la ikhtiyaal assassination ku dilaa la rabo. Yaana qofka qiimaha lama la rabo, ma la rabo. Iiraan baa daris la oo shiica ah oo dowlad weyn Maraykan u fangareeya ah. Ciraaqa daris leed way duntay, Sadaam Xuseen muxuu sameeyey markaad si Turkiya loo badbaadiyo? Muxuu sameeyey? Suuriya inuu badbaadiyo, waddankan sunniga in waddan kaloo sunniya helo, maadaama Ciraaqi dunsan waddan sunniya isbihooshadaan Suuriya. Marka uu isbedelu ka sameeyey, marka markuu Turkiya islaaxay soo wuxuu sameeyey filim Erdogan loo baxay Erdoqol. Inaad daawata filimka Erdoqol mala fiirsan? Erdoqol haddaan fiirsan hala fiirsado. Maxaa ku baranaysid? Dowladnimada lagu bartaa sabab ya.
Dowladda Turkiga qaabka loo soo dhisay, taariikhda.
Cuthmaaniyiinta siday u maamulaayeen, siday ahaayeen, kuraasta dowladda, boqortooyada, qasriga, waxyaabaha oo qalad qalad oo isaga jira, naagaha qaqaawan, waxaas dhan ka geli. Laakiin waxaa ku baranaysaa politicalka, ku baraa culum siyaasa ku baranaysaa, dagaalka, jihaadka, sida loo taagan yahay waddanka haddaan la difaacin waa la qabsanaa sooma. Dowlad kasta oo Maxay tahay militarigeeda dhisneen waa la qabsanaa. Jayna waxa hal qarni waxay halkan qarni waa inaan nolosheena ka saarnaay. Waa 19 colonize sooma dowlad Cuthmaaniya ayagaa riday, Carabaa saacidaysay, ayagoo daalay oo meelay ka qabtaan waaye oo dhulka Islaamka dhan ku daalay oo sida isku ee waxay dhaheen nimankan Cuthmaaniyiinta lix qarnina hortaagan oon jebin weyna, xagee ka jebinaa? Waa la shiray, waxaa la dhanka bal dhanka Carabta aan kasoo galna, xaramka xaggiisa dowladda aan ka jebina. Carabta baa been loo sheegay, khaliifa idin siinaynaa, nimankan Turkida maxay idiin maamulayaan, maxay ahayd, khaliif carbeedaan samaynaynaa, khilaafo carbeedaan samaynaynaa, Islaamka makuu ka imaaday, maxaa Istanbul Islaamka makaa laga maamulaya, caasimadiis makuu idin noqonaysaa, khilaafo oo caasimo Shariif Xuseen Allah ay adeegsadeen, khilaafo maka ku taala idin samaynayna, soo maka Islaamka kama imaanin, maxaa Istanbul idinkaga maamula, kasoo dabahara. Siyaasadda siyaa dheera, Ingiriisa dheera, Ingiriisa dheera. Ninkaanaa soo baxa Shariif Xuseen oo boqor uu ahaa, qabiilkii meesha ka talinayo, asharaaftii meesha laga saaray, khaliifaan kaa dhigaynaa, wuxuu baan kuu samaynaynaa, Carabta cirkaa marsiinaynaa, kanaa nimankaana kasoo hara bas. Cuthmaaniintu ayagana xaggay ka dagaalama, xaggay ka difaacayaan, xaramka difaacayaan, badda cas, war nimankaa ma taqaaniin, war ka jooga, war ka jooga, suldaanka uu ku hayo, war jooga, war waa laydin qabsan doonaa, war waa laydin qabsan doonaa. Markii maxay gaareen inay suldaan ku jeesjeesaan, dhahaan dhulka Islaamka dad mar dhow waa qabsanaynaa, mar dhow waa qabsanaynaa, ema iska tagtid khaliifo, waa aakhir khaliifo ahayo, ma iska tagtid, waa ujeeda meel walba inaan qabsan, wax noo hara malaha. Marka Shariif Xuseen qorshe la wado waa boqorkan hadda Urdun ka taliya awowgiis waa ma iska tagkaas dhulka Islaamka gebi ahaantiisba lacag la'aan aad ku helaysin, lacag la'aan aad ku qaadan doontiin, aad sugi waayin. Sidii ma noqoto mise ma noqonin? Way noqotay. Ilaa bari Danja Maroko kasoo bilaabay ilaa Indonesia iyo Ingiriis qabsaday. Yaa u fududeeyey? Caraba u fududeysa. Maxaa xaguu ku dambeeyay Shariif Xuseen? Kursigii ma la siiyey? Khilaaf maa la siiyey?